Galaha dhagax baa galeeya, jabti baa galaysa, egfashin baa galeeya, sixir baa galeeya, umusibyaan baa galaysa, shaydaamada qaadatada ah, il baa galaysa. Waa wuxuu galeeyey intaas uu galeeyey.
Gabar joogta koonfurta Soomaaliya baa waxay igu tiri, ninkaygaa waxaa laga qalay gale, sidaa darteed sanadihii ugu dambeysay laba ilmood baa ii jooga, horey iigu joogay, sanadihii ugu dambeysay ma dhalin bay tiri. Marka waxay tiri, dumarku galaha ma ku dhacaa?
Horta galuhu waxa weeye af Soomaali marka la qiimeynayo, la dhaho, la erey bixinayo, wuxuu geliyey inta guntigu xanuunkaasi wuxuu geliyey inta guntigu galo, inta guntigu qabto buu geleeyey. Galaha dhagax baa galeeya, jabti baa galaysa, egfashin baa galeeya, sixir baa galeeya, umusibyaan baa galaysa, shaydaamada qaadatada ah, il baa galaysa. Waa wuxuu galeeyey intaas buu galeeyey. Waa af Soomaaliga. Marka intaasa wuxuu leeyahay marka qaacido waan hore u sheegay, galuhu waa gala cayni, gala cayn buu ka yimaadaa, caynu isi caynu jinu ka yimaadaa. Galana baabasiir buu ka yimaadaa, galana dacarta sare safraawi iyo soodaa buu ka yimaadaa, waa hore u sheegay. Galana wuxuu ka yimaadaa xamal iyo tacab, qafraa, rafaad, dhigroor jiis ku galay, afartaa weeye.
Xama meesha xamar iyo tacab.
Xamli culays.
Iyo tacab ha.
Iyo tacab.
Shaqo adag.
Rafaad ha gala qofku buu ka yimaadaa, ku yimaadaa. Marka sidaa la ajligeed galuhu nooca weeyaan, dheefshiidku la wada shaqeeya. Hore u sheegay, haddii hadan la qalo dhigroorku soo saaray, laakiin jirku xanuun ku jira. Haddii hadda la qalo xubintii wixii wax biyaha, haddii meel muxuu ahay aad tirtid oo ishii aad xirin, miyay biyuhu istaagayaan?
May.
Sidaas kale weeye. Halka ma lagaa qalay dee wixii waa jooga, haddana waa imaanayaan. Laakiin waa in cilada la suuriyaa, waa in la shirka la dhaqaa ama la qalajiyaa qofka, waa in cilad laga saaraa. Dee galahana inta badan laba waa fududahay, labana waa culus tahay. Gala qaraseed iyo gala tacab muxuu ahay waa fudud yihiin, laakiin galaha baabasiirta iyo galaha ilcayntu waa wada shaqeeya, waa adag yihiin. Ilaahayna ciduu ka daweeya, laakiin waa fiican yihiin, waana daweeyaa, waa dabeeyaa, laakiin waa xanuunada adag bay ka mid yihiin.
Marka su-aasha jawaabteedu waxay tahay dumarku galaha waa ku dhacaa.
Maxaa ku dhawaaye? Ninku wuxuu qabaa hadday wada lamaanan yihiin, libaasun lakum wa libaasunna, iyagoo dhar bayna, idinkoo dhar baa utihiin. Waxaa naagtaadu qabto adna waa qabtaa.
Waa xanuunka lagu kala qaado galaha ama neef, galmada ama neefta.
Baabasiirta la kala qaadanaya, laakiin wixii bacteria waa la kala qaadaya.
Aada weyn. Su-aasha labaad oo dadku aadka ii weydiiyeen oo lagu wareeray waa geedka xameetida. Dadku way fahmi waayeen magaciisii, lahjadihii baa kala duwan. Marka waxaa la rabaa si bayaxan oo dadkuna u fahmi karaan inaad geedkaasi u sharaxdid.
Geedka hadda hadiyad baan u bixiyey, waa sheegay. Afka anagu Nugaaliga la yidhahdo, gobolka Nugaal la yidhahdo, oo hadda Garowga ka tirsan yahay, Laascaanood ka tirsan tahay, waxaa la yidhahdaa burdad. Ilaa Qardho, gobolada bari burdad baa loo yaqaana. Puntland waxaa loo yaqaanaa burdad. Rahana waa la yidhahdaa. Kiisa labadiisa nooca ka jeexa ka yaa xool ku xaa xididka keliya leh, midna bari buu leeyahay, midna bari ma laha. Ka xididka leh baa wax ka soo baxa beeraha koonfur, waxaa la yidhahdaa kabla, waxaa la yidhahdaa shinqaar. Marka loo dhamo midka caanaha qaraar kaan lama rabo, kaan macaanoo hilibka ku cunaan reer koonfur waxay dhahaan kable iyo kurus geel ma isku aamtay.
Maxay dhahaan?
Kable iyo kurus geel.
Kable iyo kurus geel.
Ma isu aamtay, ma isku cuntay yani.
Ma isku cuntay.
Haa, laqayadu ma garatay. Geedka marka awal waan sheegay, laakiin nidaamka waxa weeye 1 litir oo karaya biyo ah baa waxaa lagu daraya laba qaado baa la dhigayaa marka.
Laba qaado ah Oo dawadaas ah.
oo dawadaas. Haa, muxuu ahaye dawada?
Biyihii karkaraya.
Haa, ma garatay? Baa halba qaado lagu dhigayaa, markuu qaboobo baa la celcelinayaa. Habeenkii galaas baa cabaya qofku, subaxna galaas. Mal baa ku darsan karaa. Qofka dhagaxa mituu ka jira ama habateedka 21 baa u badan, toddobana indhacaas yahay joniska 7 cashaa ugu yar. Magaranaysaa? Way wari waxaan geedkii ini sheegaya weydiinta kale laga daaya ku yiri. Magaranaysaa? Horta mar sax inaan igu soo celiyo warkaas. Geedka marka waxa weye luqa carabiga waxaa la yidhahdaa laba weeye, hindibaa baa la yidhahdaa laba weeye, waa beri iyo bustaani baa la yidhahdaa, beerta iyo banaanka.
Banaanka.
Magaranaysa? Ka banaanka iyo jaxaa ka rabaaniyada baa dawo badan. Magaranaysa? Ka beerta dilwaya, ka beerta weeye. Marka dee beeraha laga jaada, beer baan leeyahay, maalin baa shaqaalaha ugu dhaway, waa laga jaraa beer walba saas uga soo baxaa, digadoo la socdaa. Marka waxaa leeyahaa dar khashaquun qaar buu yahay, dar oo da ah, dar khashaquun.
Marka waa carabi, af carabi.
Oo carabi ah. Hindibaana waa magaciisa guud. Marka geedka kaas waan sheegay, xamiitida dhagaxa ka soo saaraa, dacarta sida maxaa indhaca sayuu daweeyaa, habateedku daweeyaa, dhiigkarku daweeyaa, sokor dambu ayuu daweeyaa, sixirka waa jebiyaa, gooryaanka waa daadiyaa, magacaasa nuurka indhaha waa soo celiyaa, xanuunka la yidhaahdo sidaa saa isu tago qofku saas isu tago.
Oo halkaa xididka isku xira ilaa cirbaha oo qofka saa usoo guto, dhabarka jeegjeego noqo uu soconayo, oo waxa la yidhaha naqras baa la yidhaha, luqa carabiga la naqras baa la yidhaha. Muxuu ahaye, arax jabiya waa daweeya, hurda la'aanta waa daweeya, waa geed nuurka indhaha waa lagu, indhaha hadday bakooraha ku dhacan iyo in maaragta finanka waa lagu fooldhaqdaa, magaranaysaa, dhagaha dawu u yahay. Meel uusan geed caadi weeye oo cashab ah oo Wax dhiba maba lahaba dee.
Wax dhib aan lahayn.
Xamatida iyo beerka waa daweynaya. Ay xanuun beer ku dhacayuu daweynaya, ay xanuun luqa. Markaa dee anigu waa idin sheegaye, shakhsi baan yahay, war cilmiga u gala oo luqada gala oo inta kitaab la qoray oo dhan baa ka helaysaa hindibaa. Ya. Ibn Sina baa ka helaysaa, Ibn Baydaar baa ka helaysaa, Doctor Amin Ruwax baa ka helaysaa. Weliba Doctor Amin Ruwax baa aad oo Sacuudiyaana kitaabka la maxaa dib alcashaab ya nabaataat, maxaa bilcashaab, kitaabka la yidhaahdo maxaa bilcashaab wa nabataat ya, maxaa Amin Ruwax ninka la yidhaahdo, kitaabkaas maxaa ahay Aad u sharaxay, magaraysaa.
Baa sharaxaya.
Tansiil maxaa kitaabka la yidhaahdo Ibn Baydaarkuna waa saxaya, Daawud aan dhaakir nin la yidhaahdo isna aad u sharaxaya insha Allah.
Aad iyo aad baa umaadsantaa. Waxaa jirta qiso nin jooga Cumaan, xilli aa Cumaan ka shaqayn jirtay, oo xameetida aad ka daweysay. Qisadaas nooga war.
May qisada Cumaan waxay sidee 2000 bay ahayd. Doon baan raacay, malab iyo maxaa saliidda xabadsoodaha iyo dhir balmal iyo hadii baan qaatay. Nin baa dalab isiiyey, 40 jeey baan qaatay. Marka xagga tegey waxaa la yidhi baa alaab waxay uga adkaaday degitaankii oo ninkii baa xoogaa isku dhacnay, magaranaysaay, qaabkii uu magaranaysaay oo wuxuu isagaa wuxuu doonay wax faa'iido, anna inaha xoolaha iga qaato, anna wax faraguuska siiya, anna waa diiday, cid ha ku iibso yiri. Marka magaranaysa bes anigoo la yaaban oo meesha maqaaxi bay leedahay fadhiya, waxaan arkay ninkii madiirkii meesha haystay oo ma tagaya. Waxaan weydiiyey, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, xasan fil maraara, dhagax baa xametiga geja haye maxaqiib haa. Markaasaan dee carab weye, waa kuma yeelaye arkudheeshinka meesha biyuhu dhog dho ku siiya maagta arkudheeshinka baa isagoo fara badan ku yaallaa, intaa soo qaado oo dhaqay, hortiis ku dhaqay. Baan yidhahday, tacrif hal isjaa ano cashaa ma taqaana siin laa sani maxaa tafta xasaa dhagaxu soo daadiya siin wallaahi wallah soo ma maanta amaan anigu aamin maayo yidhi, Afrikaan baa ta dil aniga anaa bilaabay. Markaa cunada saa eegay, dhowr bay saa eegay, bay wada qaateen. Ninkii matag waa istaagay, nabarkaa sii daayay, caadi ba noqday. Galabtii waa isticmaalay, caadi ba noqotay. Markuu saddex afar jeer meelaha isticmaalay, waa isticmaalay, dhagax wax kuma jiraa leeyahay. Waxaa jira niman hadda Hindiyo, niman Hindiyo loo wado oo dhagax halka isku qali maayo. Marka ha qalin, 3 maalmood keliya geedkaa isticmaal.
3 maalmood keli chance sii baa tiri.
Ha, bal geedkaa keliya isticmaal. Waa isticmaalay. Dhakhtarka inaan boofa buurta joogo tegey, dhagaxuu kaa baxay, maxaa cunta biyo markaasa mala badan baan cabiyo waxba ma sheeg. Anigu waxaan idhahdaa, mataqaanaa, dhakhaatiirta hawlahooda ma galo. Sideeda anigu waxa weeye muxuu ahaye, ma ataago danna maaha. Qof walba Ilaahay baa irsaq ka bixinaya, siinaya xabadiisa. Nina nin irsiqiisa ma cunayo. Ilahay addoomaha nin walba saa kaafi ku ah. Marka qof wuxuu ku hayo ku shaqeeyo shaqadiisa ma ataago. Waxaan ku idhi marka, aniga haddaan dawo ay dhakhaatiirtu ku caajsadaan daweeye hay sheegin aan idhahdaa iyo odhanin markaa magaranaysaa. Tan Ilaahay baa i baray, dadkaan siinaya, iyagana Ilaahay baa baray oo u shaqaynayaan. Nin walba miisaan buu le wuxuu helayaa. Kulla xaba maktuuma maktuuma yaakuluhu. Xabad kasta oo meel taalana waa muxuu ahaye, nin baa Ilaahay baa qoray, maktuuma waa qoray, wixii cun lahaa waa qoray. Marka saas weeye, insha Allah bidkarim.
Nin dhalinyaro ah baa wuxuu yiri qisadii markaa ka sheekeynaysay Abu Sufyaanka, wuxuu yiri Umu Sufyaanka markaa ka sheekeynaysay, wuxuu yiri anigu wax u qabay buu yiri dumarka keli inay ku dhacaan, laakiinse wuxuu yiri sida hadda uu u sharxay wadaadku, waxaan iskaga shakisanahay inaa Umu Sufyaankaas anay igu dhacay. Wuxuu hore ragga inuu ku dhaco ogan warqabin. Marka wuxuu yiri maxaa tala ah ama tusaale ah oo aad siinaysaa?
Dee may way ku dhacdaan waxaan raggii dumar ma kala lahaa. Waa noole shaydaan ah. Haddaad diin leedahay, adkaar leedahay, waxaas kuma hor dhacama inta badan, wax Ilahay ku qadar mooyaane. Laakiin waa shaydaamad dhacda, naag weeye. Ninkuna waa ku dhacdaa, naagahana waa ku dhacdaa, dumar waa ku dhacdaa. Naagtan haddii marka ku dhacda nintan, marka naag dumar ku dhacda, ninkeeda ugu yimaada. Ninka goorta ku dhaco ninku yimaadaan, asaga naagtiisa ugu timaada, magarata. Intaa macdantay degtaa, xaniyaha waxay ka dhigtaa muxuu ahaaye, wax harag oo lala baxay, ruxum aan lahayn bay ka dhigtaa. Buryada waa carartaa, intana noqotaa, kor ba u boodaa. Magarata, ninku qalbigu ka qooqan yahay, xubinna malaha, shaqaa malaha, magarata. Jirkiisana waxbaa ka dhaqaaqaya, mawlka garitiisoo kale ah, magarata. Walwal buu leeyahay.
Waa calaamadaha lagu garto.
Cabsi buu leeyahay, madax xanuun buu leeyahay, margiya xanuun buu leeyahay, kabuubiyuu leeyahay, jirircuu leeyahay. Qur-aanka markuu la akhriyayo wacdi uu ka lulanayuu leeyahay.
Ma garanaysahay? Istiqraarka qofka dhuma ka lumaya. Ma garata? Ninka marku dhacdo dee xaniya waxaa laga dhigaa dee xaniya laga qabta wey. Marka sixir rabdi wax la yidhahdaa jira. Sixir rabdi baa jira. Ayadaa ku shaqaysa inta badan. Marka sixirku waa rabdi oo saa loo guntay, awrka loo saaray, loo xiray, miyuu abaahin karaa hal?
Amay.
Haddii biyaha kanaalka laga leexiyo miyuu ahaan karaa?
Amay.
Marka way cayntu saas u dhacdaa. Cayn bay ku timaadaa, ama cayn bay ku timaadaa, ama dhiig bay ku timaadaa. Ama sixir bay ku timaadaa.
Ama sixir ku timaadaa. Marka already ninkaas waa iskaga shakisan yahay dawo.
Qur-aanka isticmaala. Warmayo waxaan idin sheegayaa, war Ilaahay waa shifaa linnaas, wari qur-aanka isticmaala. Wax walba qur-aanka ka adag. Niyad baa la rabaa qur-aan loo isticmaalo. Labada qulacudu qulalaha Ilaahay soo dejiyey 7 jeer iyo faataha iyo kursiga iska aqri ismariya. Kelimatu tawxiid, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiitu ala kulli shay ku wardiya. Laa xawla walaa quwwata illa billah ku wardiya. Ibni aadan ha isku xiran, Ilaahay isku xira. Ma garanaysaa? Wuxuu ibni aadan jiro waa iska wamaa uutiitu min cilmi illaa qaliil. Wax yar baa cilmi laga siiyey, laakiin adigu waxaas adigu isdawee. Waxaad daweyn kara weydana ciddii macruufa, ehlu macruufa, ama maadi ha ahaato ama ruuxi ha ahaato, awaad ha ahaatee, la kaasho. Garanaysaa? Laakiin Ilahay horta isku xir. Marka u horeysa cillad ma dareentay, Rabbi uuda xaggiisa isu dhiib. Dayf martii noqo, daciif qariib ilallahi noqo, maskiin ilallahi noqo, faqiir ilallahi noqo. Saas weeye.
Ninkii dhallinyarada Abu Sufyaanka ahaa baa su-aalihiisa weli ku jirnaa.
War Abu Sufyaan ma waa horta umudootu waa kinaaye, umma maahay, waa daarul awlaad wey, daaru shaydaamad wey. Kinaayadaas carabtu tiraahdo muxuu ahaye waa laqab wey. Laakiin waxa weeye waa ibliisad shaydaamada wey. Qaalatana waa dhakhtarad. Magaranaysaa? Naag wey cajuusada shaydaan oo Ilaahay naclada wey. Ma garata? Umma waa hooyo macaan weeye, ama sibyaan carruurta hooyadood wey. Umma waa hooyo, sibyaanna waa carruurta. Ma garata? Hooyo miyaa carruurteeda laysa?
May.
Macnaha waxaa lagu salidaa carruurta la yidhi.
Carruurta lagu salidaa.
Marka saasaa loogu magac bixiyey.
Ninkan wuxuu yidhi, ma dhici kartaa buu yidhi, muddo awlaad Ilaahay iman siin in xanuunkaasi daraaddiisi ilmalaan ay igu dhacday?
Dee walaale, waxaan ku yidhi noolaha Ilaahay ka abuuray ninka bay gurataa. Noolaha Ilaahay gabadha ka abuuray ayay gurataa. Waa tacdiil, waa caynu xaasid, waxba kuma ogola. Dumarka iyadaa ku dhashaba. Ninka shahwadiisa waa soo daadsaa, gogasha dhigtaa. Marka waa xaasid, nooc xaasida weeye. Horta wax Ilaahay kuu qadaray sinaba kuu seegi maayaan, taa ogow.
Okay, su-aasha ugu dambaysa Umu Sufyaanka kaa weydiinayo, ninka iyo xaaskiisu ma kala qaadaan, ma isku gudbiyaan?
Haddii ninku adkaar leeyahay oo saaxiib adkaar yahay, nin culamaa yahay, saaxiib adkaar leeyahay, waxba ma gudbi karaan. Ma garanaysaa? Laakiin haddii uu dadka Soomaali sida tahay, dee labada way ka faa'iidaysanaysaa. Haddaad haysatid hal caanaheed, yaa sacna haysid, marba soo mid cabi maysid. Yaa caana lo'aad caana Macnaha waa midig iyo bidix, mar waa ka faa'iidaysan, soo maa?
Ha ha.
Haddii uusan qofku adkaar lahayn, waxaa la rabaa shanta salaad markuu qofku tukanayo, labada qul wallahi intuusan ka kicin meesha inuu akhriyo subxaan Allah alxamdulilah Allahu akbar, inuu akhriyo tawxiidka, inuu akhriyo, inuu ismariyo. Wakaa waa la kala qaadaa maahe, waa la wada joogtaa labadaba.
Gabar ka mida gabdhihii su-aashana soo weydiisay waxay tiri, waxaan joogaa Yurub baan joogaa, 7 ilmood baa iga dilmay. Waxaana la igu sheegay dhakhaatiir badan aan la xiriiray, wadaado badan aan la xiriirna, waxay dhaheen Umu Sufyaankaas baa ku haya, mana soo bixi karo oo meel oo wadaadadu joogaan ma imaan karo oo bilaa sharci baan ah. Maxaa talo ah oo aad siinaysaa?
Dee laba masalo waa sameynanaa oo siinaynaa in dad Soomaaliya maxaa soo baxaya inay soo wakiilato oo loo diyaaro saa loo geeyo. Inay ismaasho laba shay ah. Nabigu calayhi salatu wasalam wuxuu yihi xabad sodaa dawaa likulli daa ila saam garow iyo geeri mooyaane, gabow iyo geeri mooyaane, xabadda madow waa ka dawo xabad soodaha.
gabow
Calaykum sina wasamud mara rasuulka haddana yihi calaykum sina salamaki waa jaleelo af Soomaali, salamaki weeye xabad sowdaha iyo xabash dhuuma sanadku yahaa. Hadday isticmaasho qur-aanka, isticmaasho oo ismariso labada geed oo maxaa ahay jaleelada iyo xabad sowdahana ay cabto, garanaysahay, maasha Allah wey. Labadaas malab iyo toon iyo xabad sawdo iyo salamaki inta hadday isticmaasho meeshaas ka tegeysaa.
Su-aashan baabasiirka ku saabsantaha, Ma dawaa lagu daweeyaa mase dab buu yiri ninku. Nin su-aashaan soo weydiiyey.
Walaahi wax dhacanaha kuu sheegay, afarta dhacaan raacay dad ma soo saari karaa? Beerka ma la gubi karaa?
May.
Gudihiisa.
May.
Xamitiga ku jirtaa, xamitida ma laga gubi karaa? Sambabka ku jira, sambabka laga gubi karaa?
May.
Beeryada ku jira ma laga gubi karaa?
May.
Inta dhibshida warshada ku jira garasa. Qalliinka waataan ku lahay, qofka haddii la qalo wuu soo noqonayaa, isku ciyaar ma. Dhakhtarku waa inuu daweyn karaa. Qalliin waa markii la waayo wax isku gudbaya duburta gudfeeya oo daruuriya noqoto in la qalo. Laakiin baawasiir qalliin 69 xadiid tasiil manaafic wuxuu leeyahay kitaabka Ibn Asraq, wuxuu leeyahay 69 xadiid baa mara malawadka, waa xuub haddii la saro xubin walba meesheeda lagu cadili. Garasa dawr dama weye, dhiig wareegiisu dhan iyadu maraya waa kacdi soo baxrada inaga garowe raxmata lagu wareego. Meeshii dhiig ku wareegi lahaa saas u wareegi lahaa, intuu korka yimaado beerka u aadi lahaa, saas iyadu maraya. Marka baawasiirta lama qale, waa la daweeyaa.
Waa la dawaa u haysaa.
Dawu leeyahaa.
Dawo leeyahay.
Ama anigu aan hayo ama cid kale hayse, baawasiirta waxaa fiican in la daweeyo.
In la daweeyaa.
Saasaa cilmi ehlu cilmigu isla raacay. Mid kale, baawasiirtu waa dheefshiidka. Shay haddii la kariyo, shay lagu isticmaalo, soo haraa ma yeesho? Shayga in la dhaqa mooya, soo haraa ma yeesho? Wax kasta waa haraa weeye. Baawasiirtu dhiigga haraagiisi weeye, dheefshiidka haraagiisi weeye. Ama qaybta qaybna waxay ka baxdaa saxarada, tubada saxarada, qaybna kaadi mareenka, qayb indhaha, maxaa dhiidka, qayb jirkeenu dhan xid walba dalool dhiisaa wey. Warshadaasaan u nahay. Waxay soo reebaan caloosha hadday fadhiisatana, yaa dhacaanka caloosha hadday maanta wax cuntada fadhiisato, beri fadhiisato, saxarada dhacaankeeda jirku gelaya, halkaas cillad ka bilaabanaysa. Qofka calooshaada waa inuu ilaaliyaa. Albad maxaa sayidu daa albad ma rasuulku yahay, cilladda maanta waa caloosha. Qofka calooshiisa uu ilaaliyo, laa yakhlu min baabasiir ibni aadam ilaa biqaliil bali. Ibni aadanku waa qunka sare, qunka hoose wey. Garasa haddii qunka sare hoose laga qabo neefsatay, dumarka qanjirkooda taranka faafaya, faaxaya aan waxba keenaya, maxaa daciifaya, raggana qanjirkooda taranka raacaya, awood dumar ma awoodayo. Garasa marka waxa weeye dee hal istawiyo insha Allah, diinka dowladda hala qaato.
Xanuunkan aad baa waxaa la iisoo weydiiyey, weliba raggaa iisoo weydiinayey, xanuunka jabtada maxaa keena, maxaase lagu daweeyaa, muxuuse yahay xanuunka jabtadu?
Dee jabtadu waxa weeye waa infection oo laba masala ka qaado, ama jimaac buu ka qaadaa ama dhagax kul maaragtay ku istijoodo, maxaa kada iskaga tiray oo kale waa ka qaadaa. Garasa si kalena waa iskaga yimaadaa, waa dheecaan infection malax le wey.
Waa infection.
Ha, waa waxna u fudud sida hargab kale, waa wax fudud wey. Dawooyinkan daweeye jabta wax igu fudud wey.
Waa wax fudud wey.
Waa fudud wey, isaga wax wey da waa la siyaa malaxda ruux laga soo daaya, qashinka laga soo daaya.
Gabar joogta Canada baa waxay ugu tiri caruurtayda waxaa ku dhacay xanuun layaa autism. Autism waxaa la dhahaa caruurta sida xanuunka ku dhasha oo maskaxiyan ahaan aan u joogin oo aan ismaamuli karin oo dibadda ku badan.
Fahmay adeer, waxa weeye waagi waan Ingiriisku Soomaaliya xukumi jiraa leeyahay, buu geela soo inta geelka haysta xagga geesaa, ilmihii dhasho waa dhintaa. Markii la yaabeen Ingiriis, nimankii dadkii reer Ingiriis la yaabeen geelii tarankii ilmihii tarmi waaye, ilmihii dhasho waa dhintaa. Waa nin Soomaaliya loo qaaday macallin geel waxaan u baahanay nin geela yaqaan. Xag geel hashi markay dhalaysay buu qaaday xabkeedii maagtaa, ilmuhu markuu soo dhacay maagtaa cabar yuu baktiyaa dheheen. Wuu soo dhashay, markuu xabka ciidiisaa ugu dhacay buu ciidiisaa ku yahay sanka u maray ilmihii, jawgii waa lafs, waa ilmi waa dhashay, waa caadi u dhaqaaqa bas. Waxa weeye cimiladaa la fahansiiya ilmuhu salaata dulmaad horena waa u sheegay mugdi. Waxa weeye wuxuu ka soo baxaa mugdi qofka makaan mandheer. Markuu adduunka soo baxo waxaa qalaynaysa hawada uusan aqoon, cilad bay leedahay. Waxaa qalaynaysa jinka taabanaya, isna cilad buu leeyahay. Wuqaaye ama ka hortag baa leeyahay. Nebi Maxamed alayhi salaam uu sameeyey wixii ilmuhu markuu dhasho midig kaga adima, midixna kaga aqima, waa xagga jinka qareenka ah. Markuu dhasho timirtaasaa burbursana halkaa ugu dhajiya, waxay baraysaa cimiladii meesha kusoo dhacay. Garanaysaa ilmaha haddii uurka ku jiro la weydiiyo adduun baa lagu saarayaa oo talabixin la weydiiyo, ma baxay halkii aan ku noolaanay horaya. Innagoo adduun baa joogan soo maha oo lagu aasaya haddii loo dhimanaysa qabri lagu yahay, waa ka baqay mar qabri wax noqon doono. Qabri waa daaru jazaa way mogtahay. Adduunka wax la timaad baa lagu la tegeysaa. Haddaa ehlu janno noqotid, qabri ku noqotid, haddana jannaa jirta meeshiidaa fiican baad horanaysa. Macnaha mid walba idaara ilaahay ku socotay, laakiin talgeliyaan sheegay mogta. Marka insha Allah xanuunkaas waa xanuun jiro oo waa badan yahay, hadda aad buu inoogu badan yahay Soomaaliya. Aad madax kala guur weeye, madaxu biyo ku furaa, madaxu nasista. Horta sideedaba xanuunka ninka qofka qaba waxaa lagu yaqaanaa asaliyan nasista taabo.
Nasiistu hadday dhag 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 tiraahdo, ilmahaas waa caafimaad qabaa. Hadday kulushahay sana shaqeynana, xanuunkaasu qabaa, hawaagiga cimilada ah ama shinkaa u qabaa. Ma garatay? Marka diin iyo dawu leeyahay.
Diin iyo dawl leeyahay.
Ayo, insha Allah.
Doctor, aad baa u mahadsan tahay. Su-aashaydii ugu dambeysay oo aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, aad bay bulshada kuu soo wacsaa ama aad bay kugu imaanaysaa, talada ugu dambeysay oo aad siinaysid bulshada Soomaaliyeed maxay tahay?
Waxaan siinayaa muxuu ahaye, horta waxaa leeyahay ummadda beer ma gaaro, beer dad ma gaare, hadal baa gaara. Dadku waa saddex: dad Garowey la jooga, dad Soomaaliya jooga, gobollada jooga, iyo dad dibadda jooga. Intana warkaygu waa gaaray. Dadka dibadda jooga waxaan jecel lahay, ama gobolka ka baxsanba, inuu wakiil leeyahay waa fiican, waa sida ugu fiican oo waddanka u joogto. Haddii dibadda jooga, Xamar kale loo joogo ama magaranaysaay, ama Kenya kale loo joogo, magaranaysaay, maxaa waxaan leeyahay, Soomaaliya loo joogo. Soomaaliya waa meel walba waa dhalatay, waa joogtay meel walba. Oo qofka wakiilka ay soo qofkaas wakiilka noqdo oo qaabilo, annaga waxaan siinayno iyo qofka baahidiisa waxaan u diyaarin inuu asagu muxuu ahaye muraaqabeeyo, la socdo. Magaranaysaa, xafiisyada hadda Garow ka farax kuran yahay, alaabtan lama bixin karo, ma oga, magaranaysaay, waa la daadinayaa, waxaasin leeyihi mugta. Marka alaabta in magaca loo yeelo oo muxuu ahay allergy waan leedahay, taariikh aan u samayno iyadoo si nidaamsan official aan baan rabaa inaan diro. Laakiin waxaa fiican oo had iyo jeer hadda noo fiican, qofkii yimaada hadda wiisu cillad ma laha, wuu qaadanaya. Qofkii qof wakiil u yahayna wuu qaadaya. Laakiin dhibta badan waxa weeye, ninka hadda Maraykan, Ingiriis iyo Canada jooga waa inuu helaa muxuu ahaye wakiil waa inuu helo, saasa fiican. Haddii la waayo dee dhib ma laha, meesha loo markaa la marinaya wax, laakiin waxaa fiican inuu wakiil helo.